Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaan idin wadaa dhalinyartii social mediaha oo waashay, haddana aan maryaha dhigan. Waa waalida ugu xun ee la waasho. Waan waashay, maryahana dhigan maayo. Waa waali iyo miirqab isku jira. Waayahay, ninkii Ilkacase Qays ayaa waxa uu wax aan la fahmayn ku tilmaamay Sharma Boy, Sharma Boy aan Liil Baliil iyo ninkii la oran jiray CK, asagoo xataa wax ka sheegay ugxaanta CK, waxyaalo fara badan wax ka sheegay. Wuxuuna ka xanaaqay hees ay soo qaadeen maalmo dhoweytole Liil Baliil iyo CK. Haddaba waxaan idinka dabageynayaa dagaalkani qaabka uu ku bilaabmay, siib ahaan dagaalka Liil Baliil iyo Ilkacase Qays halka uu ka bilaabmay ayaa idin geyn doonaa insha Allah. Ciddii wax fahmaysay, waxaan kaa codsanayaa Instagramka soo follow garee, muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentkana waxay ra'yigaaga ku reeb meesha ku rafta. Ugu horreyn waxaan idin tusi doonaa barta uu ka bilaabmay Ilkacase Qays iyo Liil Baliil dagaalkoodu.
Sharma Boy. Dhegeyso. Sharma Boy. Hees buu ku karbaashay Ilka Case.
Su-aashaas la weydiinayaa waa ta meesh, waa ta maanta looga jawaabay ee uu welibana uga jawaabay Ilkacase Qays. Waayahay, jawaabtan ayaa waxay reebtay aano aada iyo aada u weyn. Bal jawaabta Liil Baliil daawo uu kaga jawaabay arrinkaa.
Way muuqatay Ilka Case weli ma soo jawaabin. Labadaas fanaan haddii one on one ay maaragtay isku karbaashaan, yaa la ridanaa micnaha oo laga adkaana, maadaama fanaan?
Reality haddaan ka hadlo, reality haddaan ka hadlo.
Liil Baliilow, realitygaad ka hadlaysaa, welibana ma aha been iyo qoxa ma aha, runtaan ka hadlayaa buu yidhi.
Oo runta aa sheegay, Ilaahay aa ka boqo. Heesta Sharma Boy Ilka Case ada lyrical horta weli muu dhegeysan kood.
Haye.
Haddii oo labadooda ay liberal isugu soo baxaan, haddii liberal isugu soo baxaan, Sharma Boy, Sharma Boy la jiraa.
Aa la jiraa maaha adi cidda.
Ya, Sharma Boy qaato dee liberal kusoo baxaan, Sharma Boy imaanaya dhahay.
Aa maaha indhe, aa maaha, bas adi
Sharma Boy imaanaya. Sharma Boy fiiri, may, sug, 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 sug. Sababta u dhaha marka maxaa waaye?
Adi qof mala jirto.
Sug, sug, aniga qof mala jiro, laakiin sababtaas u dhaha waxa waaye Sharma Boy generation kasta generationka ka dambeeya wuu ka bedelaya, maskaxdiisa way ka furantaa. Tusaale ahaanaa ku tusaa, Mbappe iyo Lionel Messi haddaa jidka ku wada deyso isku si wuu ordi karaa, laakiinse 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, Mbappe iyo Lionel Messi, Messi yaa xoog badnaa, laakiin maanta Mbappe yaa xoog badan. So Sharma Boy inteena fanka hore kusoo jirnay maskaxdiisa way naga fariishanta because fresh waa new waay, hadduu socdaa. So Sharma Boy hala ciyaarina, ka socda.
Amiish.
Waayey, jawaabta waxa uu ka bixiyey waqti Sharma Boy uu soo qaaday hees Ilkacase Qays uu ku leeyahay xataa afkaagu uu qalloocaa, uu si caadi u caytamaayo, oo uu Ilka Case Qaysna iyo isla markiiba soo karbaashay, uu heestiguna kusoo karbaashay, ayaa waxa uu yidhi Sharma Boy lalama dhihin garan karo odaygaas, iskaga taga adeero yo cadihiina cunine. Waxaa sidaa ku jawaabay Liil Baliil. Haddaba ninkii Ilkacase Qays ahaa waa u fadhiistay. Markuu baasha saa u arkay waa u fadhiistay. Sidoo kale waxa uu raaciyey generation ba generationka uu ka dambeeyo uu ka maskax furan yahay, micnaha shaqadan waxaana usoo qaatay Messi iyo ninkii kale. Markaas waxa uu leeyahay marka adiga waa laga xoog badanya adiga Ilkacase Qays uun, maadaama uu lagana yar yahay adiga, lagana maskax furan yahay, bahasha noocaas yahay. Haddaba ninkii Ilkacase Qays waa u fadhiistay. Ninkii waxa uu is yidhi haddaad iminka karbaashto dubbe labaad baa kugu dhacaya, dubbihii Sharma Boy baa kugu dhacay, hadda dubahan kalena waa kugu dhacaya. Markaas adiga gantaaladaada xaggaa Sharma Boy u rid. Markaa Sharma Boyna siday kuwada ku kala baxeen waynagii ogeyn, oo meeshaas dagaal aan dhiig ku daadan baa ka dhacay. Waayahay, odaygii Ilkacase Qays ayaa maanta jaanis albaabkiisa soo garaacay. Wax dhiiqa cagaha la galay ama wax dhiiqa weeg cagaha la galay ninkii Liil Baliil la ohan jiray, ninkii CK. CK asaga halkaas ka dhig. Liil Baliil ayuu ereyada uu Ilkacase Qays qaadayo si toosa ugu socdaa. Wax CK uu ka ku jiraa ma jiro, waa isaga Sharma Boy. Isagu Liil Baliil ayuu si gaara u karbaashay. Ilkacase Qays baalkii CK halkaasuu iska dhigay. Waanana u tegaynaa. Bal waxa uu is yidhi jaaniska albaabkaaga soo garaacay haddii aad beer darayso Oo aad kurtaa maqas kaga jari weydo, wallaahi bilaahina jaanis dambe kusoo marayn. Kadib jaaniskii talo miseed uga faa'idaystay mise waa mise ayadana uu ka fashilmay? Ereyadaynu eeginaa.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaari wala ceeb male, midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga ku gorgoradaa laga rona waa geesi.
Ereyada marka ammaanta hablaha laga yimaado, waxaa ku jira lagaroona waaxid. Ninka la sheegaya waa Liil Baliil. Lagaroona waaxid ninka lagu leeyahy waa Liil Baliil.
Hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldalo sidii ayuu qaar loo yaraa geedo gumacaygaada qalbaday ee hobaruuda niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan garisku.
Niman isku garabsaday hablaha Soomaaliyeed inay caayaan, haye, weliba gasiimkoodu galay buu sii raacinaya.
Ku dhagaan gorgorada u galaan adduun dhammaadayo gabagaba joogna kaala guganaa joogna. Ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guuranaa, gabdhaheena inay dhayman yihiin looma sheeganaa, gobtii Afrikana yihiin looma sheeganaa, dhaqan iyo diin gabdhaheena oda waa gabdhaha qure adduunka ku noole, 100 hala dhaaraqab iyo qorileega diba 100 iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay nin gorgorad kalusha dhaqankeena maan gabdhaheena Soomaali.
Waayahay, taasna waa madficii uu ku dhuftay Ilkacase Qays, ninka la idhaha Liil Baliil. Markay bahashu sidaas tahay, waxa isagana meesha heesta la qaadaya nin la yidhaha Axmed Jabiye. Ninka Axmed Jabiye la yidhaah waxa uu si toosa isna u ataagay CK buu maryaha kala baxayba. Horta ninkaa waa arkay, isagu shaqo aan karbaash ahayn ma hayaba. Ninka Axmed Jabiye lagu sheegaa shaqo aan karbaash ahayn ma hayaba. Waxaase ninku meelaha Toronto iska joogaa, isaga ogaadeen ammaan ama waxa weeye wax karbaash intaasunbaa loo soo kiciyaaba, uu iska qaylaa waqtiga intiisa badan baa sira odaygaasi. Waayahay, ninkii CK waxa ku dhacay gantaal, gantaal waxa weeye nuclearka ku xun baa ku dhacay. Runtaa qurux badan, madfac wax ka culus baa ku dhacay. Waayahay, bal asagana microphoneka mala waa iga fogiyay, bal isagana bal ereyada loo isticmaalay aan eegna, waa kan iyadane.
Goobtu geesi fadhiyana aan ka hadli karin.
Wuxuu ihi gobtuu geesu ku fadhiyo wariyaa CK oodu kama hadli kartidba.
Gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn.
Waana lagu yasaa buu yidhi, oo dhaqan haba yaraatee ma lihidba. Macnaha markuu kuleeyahy waa lagu yasaa, raggaa ku yasaba ka wadaa.
Kolba reer guuro aan la garanayn.
Hayaay, kolba reer baad u guurtaa laguna garan maayo, oo qabiil aad tahay cidi garan mayso, kolba reer baad sheegataa, waxaa lagu leeyahy CK. Ereyada waan intaa waan soo yar noqonaya anigu.
Garashadu ku yarto geedahana dubta.
Garashaduna way kugu yarto, waanaad iska sakhraantaa oo geedahaaga iyo waxaasaad iska cuntaa, sakhraan weyn baa tahay.
Kolkuu qiiqu galo aan isgaranayn.
Marka uu jaadka iyo bilaayada iyo buleecadda aad cabaysaa ku gaadhana isma kala garanaysa, xataa waa isku xaartaa.
Hadduu idin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanaya xaal qaata.
Hadduu ninkaa ilmaxaarkii idiin gafay xaal qaata baa lagu yihi hablihii Soomaaliyeed.
Anaa idinla dhasho, anaa garab idin ah, warabaha guuree baktiga cuna, anaa bayna degelin galowga ka gelin, halaq iyo good baan gacal oga dhigi, in garoonka Koonis gol ku dhali waayay.
Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey. Markaas CK si toosu haddana usii galay. Waxa uu wax ka sheegaya waa xaaskiisa. Ogow, xaaskiisa hore ay kala tageen ayaa wuxuu leeyahay waxba waad ka dhali kari weyday, ama micnaha nin waad u noqon kari weyday buu weliba leeyahay, garoonka waad ku ciyaari kari weyday adigu, wuxuu sheegayaa CK.
Nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee.
Nin facaagaabaa guursaday, kadibna waxa weeye ilmay u qaaday. Adiga intaasaan kaga no imanaa, intaas ayaan kaga imanaa laba iyaga arrinkaa warkooda. Haddaba aan usoo yar noqdo, aniga waxa weeye nin social media ku jira ahay dee, haddana CK is aqoon, haddana CK waxaan ogahay maanta haddaan lais indhatiray ninkaas inuu nin mursadaa yahay baa ogahay. Mid waa taas. Xagga garoonku dhalintana wallaahi ayada taas badeeda geli maayo, karbaashkiina iyada isaga idinka soo jawaabi doona, taas waa idinka diinaya. Laakiin ereyadaasi waa gantaal, gantaal aan loo meel dayin oo loogu talagalay meel sida ma la dhahaa Maraykanka gantaal ku dhuftay Jaban, waa gantaalkaas oo kale siduu iskaga jaraya ninkaas CK asagaa garanaya, gantaalkaasi dhakadu kugu yaala. Waayahay, haddaba idhegeyso heestan laga xanaaqay ee waxani ka yimaadeen, ayaduna waa noocee? Ayaduna waa noocee? Liil Baliil intuu ka leeyahay, CK intuu ka leeyahay, si aad u kala ogaataan si xataa ereyadani inay sii kala qaybsan yihiin.
Liil Baliil wuxuu yidhi intan buu yidhi asagu.
Limahaaga lux.
Waaryaa baridaada lux buu yidhi, isha xagga hoose isha casiisuu sheegayaa, isha buu raaciyey.
Wax ku saaran waa la yaabay, baby, hadda lux. Marmar waxaan ku moodaa Mrs. Wo. Dooni wixii dhacay saaxiib 94. Inta tika joogto you will never feel cold. Na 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 na, never feel cold. Baby, soo bax kala in my room. Isku soo jebi laba dhalo barafuun. Soo dhaweyso hadda, baby, sali zaytuun. Soo dhaweyso hadda, baby, sali zaytuun.
Waaye Liil Baliil Masar saliid saytuun intaasuu isugu yidhi. Intaas ayuu hablaha Soomaaliyeed ka gaadhay. Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay tawcaaya hablehe. Madfac buu isagoo hablaha ku dhuftay runtaa qurux badan. Meesha iyada waxbaa ka dhacay. Sii keyna muxuu hablaha Soomaaliyeed asagana ka yidhi? Odaygu waa iska soo cararay, odaygii sii key ahaa intanu isaguna yidhi.
Dhibka daya ruux, wax ku saaran waa la yaabay, figmiyaa lux. Baby, waxaan lux, balacayga waa diyaar, afka dayo. Dhibka daya ruux, wax ku saaran waa la yaabay, figmiyaa lux. Madaxa.
Waayahay, asagana Ilaahay waxa weeye ha uga gallade. Madfac xasuusna hablaha Soomaaliyeed ku dhuftay ninkaa la idhaahdo CK la idhaahdo. Baashu markay haddaba halkaa marayso, baashu markay bartaa marayso ee ay halka ugu xun marayso, waa laga hadlayaa baashan siday wejiga ay yeelanayso, waa lasii qiimeynayaa. Waxa weeye horta CK ma inuu waxan uu kasoo jawaabo oo caadi uga soo jawaabo hadalladan la yidhi, mise inuu meesha raab kasoo rido? Aniga shaqsi ahaan CK ereyada haddii dee macnaha qabiilkaaga iyo arrimaha iska baray sidaas haddaa saa uga soo hadasho waa halkeeda, laakiin heestaa saaxiib waxba ha ku darsan baadu ku leeyahay, shaqadeeda ha gelin. Haddii ereyadaad in yeelato waa ragnimo, laakiin laxankeeda iyo waxeeda u daa saaxiib qaal ninkaa Liil Baliil, sababtoo ah ninkaa Liil Baliil anigoo ku kalsoonahay waxaa ogay madfacaa uu soo riday labanlaabkeed inuu ridayo, ereyo ka culus weliba ridayo. Waxaan teginaa bal idin yar tusayaa hees uu Liil Baliil leeyahay oo yar karbaash ah, oo micnaha Liil Baliil heesiisu waa inta badan jacayl iyo waxaas iska badan yihiin iyo dhiirigelin bay u badan yihiin runta marka la sheego, laakiin bal hees karbaash uu leeyahay ayaan idin soo qabanayaa, isla daawano inuu bal wax iska difaaci karaayo iyana waxba iska difaaci karayn, heestana ku ogaanaysaan. Tana ila daawada.
Imanayaan habeeniyo maalin qolka ka socay timaan, laakiin yaa ka yeela beenta la wareegayaa.
Bello. Bello. Intaas waa inta CK. Welibana waxaan sii tegaynaa heesta nuxurkeeda welibana.
Dadnimo male yo ku sheegan cagta sadaqada waan baxshaa kos adiga yo sakatogani shalay waxay dhaheen LB waxa waaye.
Weliba igu soo celiye eryada halkii ka bilaabmay ay tusniyo.
Hada waaye yo ku siirin beenta yo ka dhadhicin saaxiib yo sin iska dhigin calool jilac yo ka arkin gadal yo sakatogani shalay waxay dhaheen LB waxa waaye Illuminati, anna waxaan dhahay nigga fuck you Illuminati hiya adi kulligiina fuck you. Waxaan dhahay muslim warya waan soma shanta salaad baan wadaa sadaqada waan baxshaa kos adiga ku siiya waa weeriya been boqora dadka
Waaye ninkaana eryadiisa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Cadowgaagu yuu kusirin beenta yuusan kaa dhaadhicin, saaxiib yuuska iska dhigin, calool jilaac yuu ka arkin. Waayahay, waxa meeshaas gantaa la isweydaarsanayo horta waxa weeye rag waaweyn. Imanka halka arrinku meeshu waxay maraysaa laba aan afar bay maraysaa. Afarta waxaa iska leh Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye, labadana waxaa iska leh CK iyo Liil Baliil. Markaa labadaasi koornay ahaayeen, labadaas laga dhaliyey, labadaas waaweyn ee hadda afartaa adiga afartaasi waxaan odhan karnaa laba rinkoodho iyo waxay leeyihiin waxay yihiin iyo saddex koornaa. Sababtuna waxay tahay Liil Baliil iyo CK meel kale kusii jeedeen. Waxa weeye madaxa wax madfac waxa la yidhaha nuclear Ilka Casa iyo Axmed Jabis baa loo bixiyaba, waaba wax cusub wallaahi. Weli aniga hadda halkaa kama filanaynba Ilkacase Qays iyo inay kasoo heesayaan Axmed Jabiye. Waxaan ha loo libaaxyada dhabar jebinta ha loo bixiyo raggaas. Adiga intaasan kaga imana ayaga. Bal.
Bal jawaabta ay CK iyo Liil Baliil marka ay isku noqdaan, ay bedka la yimaadaan, haddii holac noqotona waa holac, haddii ay noqoto marana waa maray noqonaysaa, magarasa wax lagu kala tegay noqonaysaa meesha libaaxyadu kusoo kala hagaagin. Soo kale Sharma Boy, aan bahalkii Liil Baliilow in yar yar dhegeyso. Waxaa tiri Ilkacase Qays maskaxba maskaxday ka badan tahay, way ka adagta, way ka imanaysaa, micnaha way ka adkaanaysaa. Haddaba waxaa la doonayaa Ilkacase Qays sida wuxuu kuu soo galay, maxaa kaa galay? Nuclear u eg, nuclear maaragtay madaxa Ilkacase Qays u eg baa kugu dhacaye. Waxaa loo baahan yahay inaad iska difaacdo, ma garatay? Rag waxba kama taqaanid baa lagu yidhi. Waxa sidoo kale lagu yidhi dumarkaad ka tirsataa. Welibana ereyada aa idin si raaciya xagga dambe inaan barnaamijka raaciyan ugu talagale. Waxa uu si cad u yidhi Ilkacase Qays, "Waryaadha, ka leexda hablaha aabbo, annagaa la dhalanee," isagoo oon qabiil arrinkaa kaga salaynayn, laakiin shanta afarta hablood ee meesha ku jira ba yidhi waa aniga walaalahay, ma garatay? Marka arrinkaana jawaabta labada libaaxna waa sugi doonaa. Labada libaaxna waxoodii waa riteen. Baraha bulshada halkaasi wax marayaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka la igare, share garee, commentigana waxay raygaaga ku reeb haddii Ilaaha wada la idhaahdo. Bye bye,